Weligaa qof jacayl uma sheegatay? Ma kugu daadiyey?
Ah.
Gabadha goormaad u sheegatay jacayl?
2006-da.
Okay, jacayl waali miyaa u qaaday mise mid iska normal?
Horta aniga weligay iyo allehey gabar meel fadhisa lama hadlin, telefoon ma haysanin, suuqa hooyada isaga socday. Weligay isma dhihin aniga gabadhaasa wax idin dhex mari doonaan amba nolol aad wadaagaysaa amaba aad jeclaanay ama qalbigaa kusoo biirayso. Weligay waxyaabaas tan kuma fikirin wallahi. Dhalinyaraa iska ahaa, waa iska beeshaa jiray, asxaabta baroniga iskala socon jiray. Marka maalin hooyaday ii wacday anigoo suuqa u socdo, waa iska taqaanaa dhalinyarada markay waddada iska marayso, gabdhaha meel iska fadhiyaan oo xaafadda qaar iska sheekaysanayaan, qaar kaligooda iska fadhiyaan. Marka gabadhan kaligeedaa meel fadhisay, geed hoostiisay fadhisay. Waa soo maray, markaan laba tilaabo camal aan dhaafay, markaasaa gabadhii waxaan dhahay hal mar u noqo, la hadal bal gabadhan. Oo usoo noqday, waxaan dhahay waa qurux badan tahay, waana kaa helay. Alla wallahi kafta ma ahayn. Hal mara qalbigeyga, jirkeyga, dareenkeyga, noloshii dhan wuu isbedeshay, sida qof arkay camal cambar meel taalay ama qof dahab adi qof wax oo adiga oo markaas nolosha u qiimo badan oo hortiis ka soo baxay camal noqdaaday, ama qof visa Maraykan asagoo filin hoola dhahay camal. Ana markaas walaa waa yaabanaay, waxay ila noqotay oo la yaab leh ila noqotay. Markaas intana waa ka yaraa, waa u sheegay. Marka waxaan dhahay aba waa ku jeclaada, waana ka helayaan dhahay. Markaasa waxay dhahday erey aan ka naxo. Markaasay tiri kuwii lugaha qabay aanba tabar u waaye, adigoo jiisa intee ku geynaa? Wallahi wax kale may dhihin. Way nooshaa gabadha, hadda ma dhiman. Ana wax kale ma dhihin, waa ka tagno. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhaas inay iidale i jeclaatay, igu waalato oo Ilaahay qadaray. Marka jaceelka ma yaqaano camoole iyo naafo waaye iyo ma yaqaano. Waxaan just waa qalbi. Qalbiga markii jeceel uu galana waxay la mid tahay shay adiga aad laheyd oo jirkaaga ka mid ahaa oo kala jabay, qayb ka mid ahna qoftaa inay haysato, qayb ka mid adiga aad haysato, aad u baahan tahay dhamaystir wax laisku keenaayo. Aniga markii hooyadii markaan agteeda iska tagay, waa iska murgood. Hooyadii way weydiisay, maxaa kugu dhacay? Idhahda maya, aabbaan isku soo qaylinaa iska dhahay oo isoo canaantay. Marka caadi waa aabbaha waay, waxba uma sheegin hooyaday. Wallaahi 6 bilood kadib guri xalaalan ku jira, Ilaahu owlaadeeda iga qaad. 6 bilood kadib gabadhii iida isoo raadis. Wallahi waxay tiri nafsiyan kaa galay ereygaas maalintaan ku dhahay, ilaa iyo hadda niyaddeeda ma degano, qof dhan ma jeclaan karo nolosheeda.
Iskuulka maa isla dhiganayseen?
Yah?
Iskuulka maa isla dhiganayseen mise?
Ani weligay wax ma baranin, iskuul ma dhiganin. Ani khudaar dhan gada jiray, hooyadeena shaqa. Ani weligay wax ma baran ani.
Maasha Allah.
Marka waxa iigu xun, iigu yaabka badan, erey maalintaas lee dhahay niyaddeeda bedelay, kaasaan ka arkay. Ani just farxadaan ugula laabtay. Ani markaan wax u sheeganayay waxay niiga ahayd, ani weligeen wax kama cabsanin, waxaan sheegayo weligay kama cabsanin. Just go'aanaan qaatay. Ani hadday dhihi lahayd walaalo ma kuu baahnay idhaaf, waxba kama soo qaada. Laakiin maalintaasaan ogaaday inaan meel la ahay. Awal wallahi ma umalan jirin inaan meel la ahay, waa iska socon jiray. Xataa baakoorta markii laga qaada waa socon jiray, ma isdhihi jirin ba ninkaana weligay niyadda ma gashanayn. Ereygaas gabadhaas maalinta ay dhahday aan dareemay in ay xibin iga maqan tahay.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka ay ku dhahaysay intay ku imaad may ku tiri waa ku jeclahay?
Gabadha maya, waxay ii soo dirtay wiil oon saaxiiba nahay oo hadda weriyaasha magaalada Muqdisho ka mid ah. Ma rabo magaciisa inaan sheego. Wiilkaasay ii soo dirtay, anigana kama labalabeenin ereyga ay dhahda, uma soo qaadanin, waxba ma dhihin. Waa ii wacay, waa u imaaday inuu gabadhaas korabtoo soo baxay. Waxaan dhaha mar haddaad qof iisoo dirad anaaba kuu imaan lahayan dhahni, waxaan kuu qabana ma lahan. Shalay ani jeceelkaaga dhabta ah nolosheeda iyo qalbigii ku beernaa, ana waa ku jeclaaday, go'aanka adiga iska lahaa. Hadda haddaa i jeclaatayna alxamdulilah.
Waxaa ku weydiinaa.
Kadib hooyadii aan u sheegay.
Qiimihii qaayaley ma taqaantaa?
Ha, waa aqaana, maxaa kasi waayay? Horta jaceylka wuxuu qiimo leeyahay just waxaad adiga jeclaatay amaba qofta adiga jeclaatay.
Ama qofka jecelka u bandhigatay, markay qaabkaad ugu bandhigato qaab la mid ah uu kugu jawaabo, markaasuu qiimo iyo qaayo leeyahay.
Markaas kelimaa wuxuu qiimii qaayo leeyahay jacaylka markuu labada dhinac ka socdo.
Ee hay, laba dhinac maxaa kasaasan ka wadaanoo baa?
Markuu hal lug yahay wax ka xun ma laha. Wuxuuna ugu fiican yahay uguna xun yahay markaa ilowdid qofkii adiga u waalan, markuu kugu xumeeyo ama uu kugu daadiyo oo ilowdid. Fiiriya, oo ilowdid qofkii a u waalneed oo wax walba dartiis u samaynaysa. Mar haddaa ilowdid, waxaa waaye si kastuu usoo noqdo baktili kuu noqonaa. Lagama yaaba naxariis yarna Allah ka dhigay inay qalbigiisa kuu gasho, ma wido.
Laakiin waxaa jiro qof oo macnaha gabar
saddex boqol 32 ay fiirsanayso oo war iyo u ordayaan arkuwaana haye.
Dhegeysa, waxaa jiro gabar masaakiin iska ah, daacad iska ah, inay wiilkan isku dhibto, iska jeclaato, wiilkiina qof kale uu ka raaco, amaba gabadhii kalsooni daro uu ku rido, amaba ay fahantay inuu jirkeeda bas u baahan yahay, uusan jeclayn gabadhii, ay ka gaabsato, ay isilma salaad dukato, Ilaahay ee baraso, ee dhahdo: "Ilaahayow, aniga waa jeclaaday, Ilaahay wuxuu maanta doo wadan dhinacaas iga marsii, Ilaah hadduu kheyr ii wadana, Ilaahayow dhinacayga soo aadi." Qofku uu dhahaa marka uu wanaag rabo, Ilaahay baras, Ilaahay niyadeedu ka madooweeyey. Qofkaas markastay waddada ku aragto way ka naxay, sababtoo ah waxay dooratay shalay ama inay ka shalayso markay aragtay ka naxdo, amaba meeshii ay ka jeclaatay inay damqato. Wiilkiia gabadha usoo noqonaa, wixii ay ilowday dhan oo soo xasuusinaa, wuu ku calaacalaa. Dumarku waa maskiin, way iska cafinayaan. Haddana khayaano inuu u geysto oo kusii fikiraa, asagoo markii hore dhaawacay ee adkeysatay ugu yaraan sanad ama 6 bilood ay ku qaatay qalbigeeda inay daaweyso qalbigii, asagoo daaweysmayna isku dayda inay daaweyso, haddana intuu usoo noqdo dhaawac kale u geysanaa. Qofkaas waa qofka ugu xun nafsiga haddii uu raacana weligiis aanan ka hareynin. Dhalinyaro badanaa waxaan arkay aniga nafsi galay, dumar masaakiina khayaanay, been u sheegay, ka faa'iidaystay. Gabadha markay wiilka jeclaato ee dhahda "Aboow, waa ku jeclahay," hadduu afka mac ka sii gabadha ma diidi karto. Laakiin wiilka gabadha "Waa ku jeclaha" markii uu dhaho, "Anaa kaa daran" hadday dhahdo, kalsooni oo weyn kuma qabo inuu afka ka shumeeyo. Bataata ma samayn karo, sababtoo jecelka wiilka dhinaciisa markuu ka imaado aaduu u taxadiraa, wuu adag yahay. Laakiin gabadha dhankeeda markuu ka imaado, xataa asxaabtiisa markuu u sheego oo dhaho "Warniyo Samiixa Qaliil ama gabadhaas ani i jeclaatay," mida wuxuu dhaha "Warnaa fiiri, mid hebeli la socotay, gabadhan jecel dhabka ma ahane, niyo qoftaan haye jaanisa ku haystaaye, hadday isku kaa dhiibtay ka faa'iidayso." War dhanka wanaagsanba wax ma laga fiirinayo. Qofkan wanaaga wax kugu sheegay qalbigiisa wuu labalabaynaya. Gabadha markay wiilka ku jecla dhahdo, wiilka wuu labalabaynaa. Wuxuu isleeyahay ma qofaa kusoo daadiya, niyadda kugu dhisan rataa, ma beenay kuu sheegaysaa, ma waxay rabtaa adiga qalbigaaga inay fiiriso. Wiilka xogaa wuu labalabaynaa, saaxiibkiisa u noqdaa. Marka marjaca loo noqonayo haddii uu noqdo qof xun, wiilkaas gabadhaas hadday jeclaad ee si dhab u jeclataa inuu xumaan ugu faa'iidaysto isku dayaa.
Su-aasha ay weydiinaysa is so silly, that's why kuma qadarin kari.
Ah, wallahi.
Waxaan rabay inaan kuu sheego, beentaada ma ahan. Horta gabdhaha hal waxaa u sheegaya: nin hadduu ku dhaho "Waan ku jeclahay," taasi micnaheeda maa inuu ku leeyahay jirkaaga isii. Nin hadduu gacanta kula soo aado, taasi micnaheeda maaha inuu ku jecel yahay. Ninka maxaad ka quusataa markuu gacantiisa kula soo aado?
Gubago.
Jirkaaga raadiyo, ogow ninkaas inuunan ku rabin. Halkaas aan uga baxay.
Horta aniga hal midaan ku darsanaa. Waagii hore
Ninku jecel oo ku rabo lagama yaabo inuu jirkaaga raadiyo, because weligiis dhanka wanaagsan uu ku fikiraa, wuxuuna ku fikiraa inuu waqtiga munaasabka ay tahay uu jirkaaga taaban karo oo waqti kale uuna u baahnayn.
Awa Aniga midaas hal midaan ku darsanaa.
Sax.
Taas waxay ku dhici kartaa amaba ay ku suurtagali kartaa in uu wiilka dhankiisa jaceylka ka imaado.
Maya, labada dhinac.
Taxadirka wuu badan karaa, maya, taxadirka wuu badan karaa 70%, sababtoo wiilka markuu gabadha jecel yahay kuma dhiiran karo korkeeda in uu taabto. Laakiin gabadha markii ay dhahdo wiilka waa ku jeclahay, wiilka optionka u furan wuxuu yahay si uu jecelkeeda inuu run yahay uu u tijaabiyo inuu baashi la soo aado, inuu habsiiyo, inuu meel kaloo jirkeeda ka mid ah uu taabto, uu la soo aadi karaa si kale oo uu u xaqiijiyo. Laakiin asaga markuu dhaho iyada waa ku jeclahay ee iyada ka aamusto, wuu iska baxaa. Haddana mar kaloo kusoo noqonaa, sisa su'aashii uu weydiinaa, wuxuu leeyahay maa ii jawaabtid?
Maxaa iyase ama fariinow usoo qoraa. Gabadha way fikiraya, gabadha si fudud kuma aqbali karto wiilkasta markii ku jeclaa markii uu dhaho. Laakiin gabadha markay dhahdo wiilka ku jeclahay, si jecelkeeda dhabta ah oo u muujiyo, wuxuu la aadaa inuu baashiyey amaba hab uu si ama meel kale uu ka taabto uu la aadaa. Marka aniga waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada hadda, inkastoo aan u badanay gabdhaha Yurub joogo inaan raadino amaba gabdhaha Maraykanka joogo, si aan u helna leen amaba aan u tagna Maraykanka. Jecelkii dhabta ahaa hadda horta wuu yaraaday. Waxaana yareeyaa waxay tahay casrigan aaladii oo sii socoto iyo social media waxyaabaha xuna lasoo dhigaayo iyo faarkaan mar walba bato oo gabar masaakiina la duuba. Gabar walba hadday qalbigeeda wax ku jiro ee hadda sheegato, waxay is leedahay ama inta lagaa duubo beri meel lagu soo dhigaa. Cabsiyaa jeceelkii dhan duugay. Jeceelka dhabta ah cabsidaa duugtay, cabsidaa ku istaagtay. Haddii loo baahan yahay jeceelkaas dhabtaa inuu bannaanka u soo baxo, waa in dumarka la siiyaa kalsooni weyn, taasoo ka ah kalsooni inaan dhihin sawir qaad iisoo dir oo qoortaada qaaban. Horta anshaxumada waxay ka bilaabataa inaad dhahday sawir horta madaxaaga fiidan iisoo dir, amaba sawir qoortaada fiidan iisoo dir. Waxaa ku soo xigo sawir xabadkaaga fiidan iisoo dir, amaba mid cajirkaaga aan arkaayo. Sababta markay wiilka ay dhahdo maxaa ii dhahay waxaas, wuxuu leeyahay kalsooni igu qab, maxaa yeele aniga qofaan leeyahay ayaa tahay. Ma yeelanin, waa been. Waan leeyahay micnaheeda wuxuu ka wadaa inuu sirteeda duubo u baahan yahay, amaba inuu ka faa'iidaysto, amaba beri inuu ku rakaateeyo si gabadhaas uu uga faa'iidaysto, amaba lacag iyadoo dibad joogto oo dhaa lacag iiso dir. Aan hadda boqolaalaan aqaanaa gabdho masaakiin intay video ka duubeen ku rakaateynaya oo Yurubna ku nool amaba Latin America ku nool, amaba intay soo wadaan la dhaha kariinta wax ugu daraan ay video ka duubayaan.
Yes.
Marka runta Rabbigay leedahay jaceylka dhabta ah hadda uu
Kalsooni ma rabtaa inaad qof ku qabtid? Ninka ragga markuu ku dhaho kalsooni igu qab, waa inaad kow naftaada ku kalsoonaataa. You don't need qof kale inaad ku kalsoonaatid. Muhiimadda ku kalsoonow naftaada. Iya, war ninka ku qaba xataa kuma kalsoonaan kartid. Ninkaaga ku qabo oo ninkaaga ee xataa hadduu ku dhaho video call iskagala ahey, waa inaad diidaa.
Hadda ka hor qiso dhacdaan kaaga sheekeynaa oo dhab ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wiila wuxuu guursaday gabar. Gabadhii caruuree u dhashay. Kadib gabar kale oo iska jeclaaday, khudba siro oo ku guursaday. Gabadhii wuu qariyey. Markuu shaqada ka soo baxo oo u tegi jiray gabadhaas, markay soo qubaysta ee qolka soo gashana, moobeelkii sariirtoo ku jiifaa, wuu duubi jiray. Marka iidan ma ujeedo, musqulay ka soo baxee, waxay isleedahay ninkaaga waa justi wuu kuu baahan yahay. Markay isdiyaarinaysa, istitirayso amaba kareemka ay marsanayso, moobeelka intuu ku aadiyey kaamirada uu ka duubi jiray. Ase marka xumaan kama ahayn, wuxuu ku haysan jiray moobeelku isaga haysan jiray. Gabadhii oo asaga qabayaa loo sheegay in ninkeeda naag khudbasiro uu ku qabo. Maalin gurigoo imaaday, moobeel bini'aadanka ishiisa mana ilaalin karo. Moobeelkoo soo furanoo inta dhigay oo banaanka u baxay, way aragtay, moobeelay wadatay, way ka tuuratay fiidiyoyaashii. Facebook cusubay samaysay, gabadhii sawiradeeda kusoo daadisay. Gabadhii ciddeeda soo waceen, naa hoogta ma waalatay, maxay tahay Facebook waxaa soo dhigta adigoo qaawan? War sida hooyada ku dhasha waayo. Isla markii ninkiyaa ogaa ee wacday, waxay tiri maxaa waaye sawiradee lasoo dhigay la sheegoy? Markaasuu intuu u imaado wuxuu yidhi abaayo iga raali noqo, aniga kaa duubi jira laakiin xumaankaaga ma duubi jirin. Moobeelkayga qofka ka bixiyana waa aqaanaa, naagtaas aan qabo. Wuu imaaday, wuu dalaaqay, wuu furay, ilmihii wuu ka reebtay. Gabadhii xoogaa waxay noqotay qof oo ku dhacay camal awaba jecel leh masiira uu geeya ayay ku samaysay.
Dismoral.
Mata camal iska noqotay. Waxay baratay balwaday baratay. Gabadhii oo la xumeynayey sawiradii meesha waa laga tirtiray. Gabadhan mental mental iska noqotay, balwada iska baratay.
Nin rag hadduu yahay wuxuu samayn lahaa markuu tan furay uu tan guursan lahaa.
Tan wooba qabay ba qodbasirooba ku qababa awal markii hore.
Okay, sorry.
Sheekada mare gabadhii oo la furay, ilmaha dhashay, ilmaha markii laga qaatay, xoogaa niyaddeeda way isbedeshay, balwada iska baratay. Dhalinyaradii ay balwada la samaynaysay aa video ka soo duubeen. Waxaa loo soo diray gabadhii markii horeta videoyaasheeda banaanka lasoo dhigayo, xaqdarada lagu tumaayay aa loo soo diray. Iyada social media ma soo dhigin, way soo wacday, waxay tiri dadku u sheeg in adi sawiradeeda soo dhigtay iyo videogeyga, haddii kale kan kayga kasii darno qaabdarada ah aan social media keenaa. Laakiin gabadhaas ma keenin, gabadha khudbasirada lagu qabo ma keenin, way qarisay, ceebteeda u asturtay. Marka telefoonkaan ku keenay, aniga weligay wallaahi billah kuma fikirin in sawir qof xaaskaaga ah ama wax adi noloshaada ku jiro oo madaxa feedan amba qoorta amba wax xun in taleefonkayga ku sawir. Wallahi mana ku jiro, mana laga helaayo. Haddii laga raadiyo, warabbul ciza garbeyga malaa'igaa saarane. Weligeena kuma fikirinba inaan sameeyo.
Sababtoo ah waxaan aalad waaye, waa la jabsan karaa, waa lagaa xadi karaa, waa lagaa dhici karaa. Inta qor lagugu qabta lagu dhihi karaa, "Fur awaan passwordkaaga." Waa furee, wayna naftaada u cabsanaysaa, mobile misku haleynaysid. Wixiyaa laga baxsaday, maxaa faa'iiday? Mobilkiina waa lagaa qaatay, khasaarana qoyskaaga waa loo geystay.
Ha, wallahi.
In lagu hadlo ma xumo, in qof video call ah ka wacdo ku kalsoon tahay ma xumo, laakiin ma ahan haddii video call layska soo wac micnaheeda in noloshaba ay ka bilaabanayso in lugta lagu tuso ama cajirka lagu tuso ama madaxa lagu fido amaba korkaaga. Ma ahan. Qof Soomaalida waxay dhahdaa, "Lax meesha isdhigtaa lagu gowracaa." Gabadha iyada is micnaha isdifaaci karto. Awalan markooba erey noocaas oo kale kuula imaada wiilka, waa in uu horta waa inay horta meel iska saartaa ee tiraahdo, "Ani waxyaabahaas oo kale maya, igaraan noqo walaalow." Waxaan hubaa mar labaad inuusan weydiin karin.
Ninkaaga xataa haddii uu ku qabo, uu ku dhaho, "Video iisoo duub jirkaaga, meelo qaar, meelihii aan jeclaa iisoo duub," waa inaad dhahdo, "Excuse you, jirka waa midka aa aragtay le, ma fahmino? Haddaa u baahanta imow guriga, imow." Waa duube, waa dire screenshot, qarac dhaca, waa kuu dhamaat markaagay ka Taalaa.
Maya. Bini'aadan waa ku dhici karaa. Fiir, carabi ilkaa isku dhow, carabi ilkaa isku dhow waa isku dhacaan.
Yes.
Marka bini'aadanka isku dhac wuu ka imaan karaa. Hadhow beri intaad ka shalnayn lahayd. Waxaana waa aalad, dunidan way sii socotaa, waxay isku bedeli doontaa teknolojiya in lagu wada shaqeeyo.
Waa waalan Keliya waa sheekadii.
Marka aan laabta ka socono, waqti dambana waaye intaan sheekadana dhegaysateen.
Intaan waqti isla qaadan isla qaadanaa waxaan leeyahay asxaabteyda habeen wanaagsan.
Na garab istaagteen. Haddii wax adinka idin dhibaayo aan sameynay, karaara noqdo.
Okay, so Cabdirasaaq, enjoy the block. Bye.
Iska daa, maxaa u balooge intuu imaana haddana way soo baloogto idhahaa.
Ah, aan ku soo dhaho, dhib ma lahan. Waxaan leeyahay asxaabteyda aan weydiinaa laba su'aal ay fagta ku weydiinaa, laba su'aal ku.
Ay,
Su'aasha koowaad waxaa waaye, okay, ma Soomaaliya joogta mise waddan kale?
Soomaaliya.
Su'aasha labaad aan ku weydiinaa waxaa waaye, dhibka kugu dhacay miyaad ku dhalatay mise?
Waa noqday anigoo 4 jir ah, cirbadaasaan yeesh.
Okay, nice, maasha Allah.
Laakiin Ilaahay qofkama iskugu daraayo jiisnimo iyo geed la'aan.
Okay, su'aashaas waa iga weyntaa. Jiisnimo geedlaan, I don't know. I didn't understand the question.
Maxaa qosolka iskugu celiyo? Maxaa qosolka iskugu celiyo? Sababka kaa weyn tahay marka.
Yaa bo. Walaa qosol misku celi, ma fahmin walaa su'aashaas.
Ka soco.
Okay, ka gudub. Waxaan ku weydiinaa,